Way huraysaa, ciilna waa ku jiraa, cuqdadna way haysaa, laakiin caadiyaa iska dhigayaa.
Kajoodka wataanka joog. Wuu ii wareeriyey ninkaa Mahad lahaayo ma aho. Shaqadeeda anaa aqaana, balaayadan waa areewada eh. Balday.
Waaray.
See tiraahday? Hal mar leetan hataa jaanisku hellaa, wallaahi waa iqaawo lahaay. Nuucan waa nuucii biyaha lu dilaayay.
Soco soco, goosha gaar.
Naa qusulkana daa balaayihii.
Laali ahaa.
Laalaha maxaa lahaay? Fadhiyaa agtee fadhisiyaa bidhib. Ruuxayaa noo soo diray. Acuudu billaahi. Asaaba Mahad bixitaankiisa wax yarka dhiman yahee, sug, shaqadeeda anaa aqaanee.
Maadaama moobeel ah waa inaa sawiro qurxan iska qaadaa.
Naa kaamirana leexi.
Waa qurxoonahay.
Foolxumadeed leetay.
Shaqada waan ka daahay wallaahi, waa inaa hadeertaan aa baxaa. Maxaa ii hortaagantahay? Aad waa isoo hor istaagtay.
Wax dhib ma jiro.
Way isi sawanaysaa umaleynaa wallaahi, weligeed barfuum ma igu buufin jirin, maxaa qaldan? Xabiibti, wax walba waxaa iiga daran gabadhaas inaa ilaalisid, waa ku baryaa, Iqra ilaali.
Ka seexa arrintaas.
Adaa mas-uulkaaga dhig.
Haye.
Kaale hadeertaan na soo fariisi. Adiga hadeertaan waa heshiine, abti waa heshiine, habaryar heshiis noqda hadeertaan, gabadhaas ammaanka ka hesheeya.
Anaa igu og tahay.
Balan maahano?
Aad iyo aad.
Okay, hadeertaan waa sii baxa, albaabkan iga soo xirtidaa rabaa. Okay, hay Ismahan, Iqra kaa nabad hesheeya, waxba ha ku sameyn. Okay, waa kaasii tagay. shaqadaas yaada.
War ha ka Murkin, ha ka murkin. Way ii kashi. Haddaa cunaa. Hay hay hay. Naagta maanta iska waash. Madax kor u qaad. Keenayaa.
Iqra ayaa la yaaban falkii ay ku sameynaysa Ismahaan.
Mahad markuu joogo maxaa isku kibriyas yari. Balaayihii hadda Mahad wuu baxayaa, ii kaa celinayo. Keen barkinta. Faraha inaa kaagu guwa uu balan eh.
Ismahaan waxay go'aansatay intuu ninkeeda maqan yahay inay sii ciqaabto Iqro. Iqrana waxay tiri:
Telefoonka Mahada i siiyey, maxaa ii qaaday?
Yaa see tiraahdatay? Mahad ku lahaa. Mahad, Mahad ku lahaa. Mahad maxaa iyo kale. Af uryahay balaayada eh.
Dhib malaan, waxaa waa adduunyo, xoolahana waa xoolo ninka ay leeyahay, waana iga qaadi kartaa.
Ninkii ma faariiska shiba. Anaa shaqadaada aqaano.
Allah waryarno, hawaryar, Ilaahay ka cabsa, ay dilin.
Naa habri ha idhihin, soo kuma dhihin habrirtaa waaye. Ilaahay yaa kaa bariyey. Aniga shaqadaada aqaana iyo siko. Adi horta waa inaa ciqaab martaa. Adigoo shaqaale aheed isku maleysaa boqorada guriga. Dheheyso, hadda Mahad waa kana wuu maqan yahay, ii kaa celinayo. Had waxaa rabaa inaa martay ciqaabta uu xumeed adduunta. Waxaa rabaa kow waa inaa lugaha ii tirtirtaa. Midda labaadne waa inaa derbiyan oo si fiican uu dhaqdaa. Naa fiir horta derbiya, ani haysoo fiirinne. Waa fahantaa oo maleena.
Habar yar, darbiyan dhammaan tirtiri karaa, maxaa saan uga leeyahay?
Ani guriga maxaa kuu keensanay haddaa derbi ii tirtireeni?
Darbiya weeweynta sababta u tirtira maxaa waay?
Waryaa, howl fiicanna ma qabad loo qof leenahana hawshan guri ma ka qabatee, eedab isku yeel.
Waa ku barya, ani waa yarahay.
Yaraa yaraa meehe, way dhali kartaa, howsha kuu dira iyo qabo si ka heenayaa.
Iqra ayaa maraysa ciqaabtii ugu xumeed, waxaana lagu amrayaa iyadoosan maradeeda taabanaynin inay u riiriixdo lugaha. Alla xaasisanaya Ismahaan.
Kac kac kac, derbiga kuu dhimanay.
Talow gabadhan yar derbiga ma tirtiri kartaa? Ayadii u dirtay derbiga ayaa hadeertaana dhahaysa sida tan.
Naya naya, derbiga ha ii jibini ee tartiib u tirtir.
Gabadha yari waxay ku dadaalaysaa in ay qaadato amaradii ay siinaysay Ismahaan. Iqro hooshii ay bilowdo subaxii ayaa waxaa ku dhacay gabalkii, cirkana ayaa madoobaaday.
Ayaa adigoo derbihii jibinin meeshaas waa inaa boorta ka tirtirtaa. Dhaqsanaya. Waxaa kumeysi ahayn kuma fiicnid adiga. Musa.
Alla lala caajisaa dareemooya.
Iqra waa tan iska adkaysanaysaa.
Naya na ilbaabka la soo gargaraaco maqlo sameeya. Kac soo fur ilbaabka.
Hayaa waryar.
Naya naya naya, kaale kaale kaale. Kaale dib u soo laabo. Naya, cidda ilbaabka soo gargaraacaysa hataa wax u sheegta adee ku taala. Socone hatan ilbaabka soo fur. Teeda kale fiiri. Qofkoo yahne waa inaa babaq ka fiirisaa. Iska ilaali hataa wax isku sheegta haddaba. Yaa isgaar wiil ilaa hata wax badanaa kuu dhiman.
Sooma sooma sooma, bisha Ramadaan soom. Yaa wax soo gargaraaco?
Furaabta anaga waaye. Soo galaadi. Ayaabta see tahay?
Fiican.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Haye qalbi, maanta yaa kuu keenay? Fiirsa walaalkaaga.
Allah Allah aboowahay.
Haabay, waa fiicanahay, see tahay?
Haye aboowe, see tahay? Safarkana soo kuu ahaay. Hooyo iyo familkana see ahaayeen?
Abaayo, way fiican yihiin hooyo iyo familka, way fiican yihiin. Idinka see tihiin?
Maasha Allah, anayna wax dhib ma qabno. Abuu waa soo daashiyaa maleynaa, biyaa kuu diraa.
Hay abaayo.
Naya Allah mahadaa jooga maleynaa. Abaa Iqro, abaa Iqroy.
Hee habaryar. Lalalalaylalaylala lalalalaylalaylala. Habar yar, maxaa kaa caawiya?
Marka habrir idhihiisa isku nanacaa, haddii uwaalaheed ma habrir maba idhahle.
Fiiri.
Orod biyo noo soo samee, waqti badan ayay kuu qaadanin, waa kuu sheegay haddaba.
Maxamed Deeq ayaa la yaabay qaab hadalka Ismahaan, wuxuuna yidhi:
Een abaayo, gabadhan yaano eed walaasheena miya?
War waxaan shaqaalada guri waaye, hanuu soo dhisin.
Ee hay, gabadhan laag shaqaalma buu eka bee.
War shaqaalo waaye, iska daa. Abuu inaadan soomneynaa rajeynaa.
Maya, ma sooni, safaraa ku imaada maahano adi.
Waa kan habar yar.
Naasankaanay geline maa dhexdeena soo dhigta balaayihii.
Gabadhan wayna qurxoon tahay, walaasheydana saanay ogoleysaa, maxaa qaldan?
Naashub biyaha.
Kabtaada tulaaye, karfateeda tulaysay. Waa shubay, adina waa kuu shubay. Samanka miyaa doorsoomaye mise aniga laygu soo
Inaa sooneyna ka xishoonayaa, laakiin waa cabaa.
Naaya, anina soomana ogtahay, maha biyo u shubtay.
Habar yar, naali noqo.
Hadda cab hoo adi.
Ani waa soomanahay.
Soomana ku lahaa.
Dafoo gariirax laba geed kasoo dhac dhac.
Maxamed Deeq weli wuxuu la yaaban yahay ficilada samaynaysa Ismahaan.
Hadda waa soo daashiya, musqusha biyuhu waa kuu yaalaya, orod aboowe.
Haya baay.
Naso. Gabartan aragtideesa waa arkaa, waxaa ka baqaa inuu dhiigkar uu dhaco. Cuudu billaah. War waxaan maxaa ku sameeyaa?
Kac adiyaa, fikir lema ku jire. Albi, maxaa fikiroosaane?
Caadi le.
Fikirkiiska dhaaf, caadi iska waa sheekaysananaye. Maamaan.
Hee Mahad.
Xaalka ka waran?
Jawi jag waaye.
Iqra yar aaway?
Telefishin fiisoosa u maleynaa.
Iqrooy, ii kaalay abti. Maasha Allah, baariyad waaye gabadhan, waana gabar aad u wanaagsan.
Hee abti.
Abti, se ii tahay?
Fiican abti.
Maasha Allah, inta ii soo fadhiiso. Inaa balanta ka soo baxdaa rajiina aa gabadha ilaalisa.
Aada weyn, eedana wareyso.
Waa kugu kalsoonahay, ma og tahay? Boqoran boqorad dhaaftay. Haye abti, wax may kaa samaysaa waryar? Waxaan rajaynayaa inay si saxan wax iigu sheegto. Ila hadalhe, ha baqaninay abti, wax ii sheeg. Haye abti, hadalhe.
Al haddaa wax isku sheegtay, haddaa tamayjana uu noqota, waa inaa iska aamusaa. Anigaa mar dhow gurigan ka tagaaye.
Waxaan ka cabsanayaa inay Ismahaan gabadhan wax qaldan ay ku samaysay, kadibna ay indhaha u shidatay, laakiin waa ogaa doonaa wax walba.
In lis aamino muhiim waaye. Gabartaas waa ilaali, waana ka taxtiray oo amarka ayaa qaadatay, waxa alaa waxaa sameey idhahdayaa sameeyey. Sidoo kale ani waa jeclaa cunugtaase wax oo sameynaa.
Horta ani waa kugu kalsoonahay, maasha Allah. Gabadhaani hadirtan gudaha ku jirtaa, inay isdiyaarisay u baxda mahano. Mar walba waxaan jeclahay, aan rajeynaa insha Allah inay gabadhaas ka taxdirtid. Ani gabadhaas markaa ka taxdirtid, wax walba waa u baahan tahay waa iga heli. Fahmino, maalmahan shaqadii bukiyeerka maku arkan bi adoo aadaysidee, maxaa kugu dhacay macaan?
Maalmaha bukriyaka caajis caajisa ka jiro, laakiin igu halee ballan waaye, gabartaas waa ka dhex tiraa.
Okay, markuu caajis kaa bax, ma aragtay, shaqadaada toos u aad.
Haye korneelka.
Tani waa Iqra oo u baxday inay dhar soo bedelato, hadeertaana ay soo baxday. Kaala abti.
Waa uu balan, hadda wax isku sheegta naftaa dhaafinaa.
Inta soo fadhiisa abti. Iqra ayaa soo fadhiisanaysa meeshii loogu amray. In abti aada ugu faraxsanahay maadaama Ismahaan oo walaashaadoo kaleeta ay kaa dhigatay, alxamdulilah. Waana arrin aan mar walba aan ku farxayo. Marka Iqra yar, adiniga gurigan saa kuu sheega waa mar walbana aan kuu sheegi jiray, horena waa u ogeed. Wax walbaa rabtid waa cabi kartaa, wax walbaa rabtid waa cuni kartaa, biyo nooca rabtid waa akhris kartaa, maamaanna wax ma ku dhihi karto, ma fahmino? Walaashaadoo kaleeto waaye. Kani waa Mahad oo ku qancinaya Ismahaan iyo Iqra inay isfahmaan ayna iskula dhaqmaan si caadi ah. Balse sidaan wada ognahay, Mahad markuu baxo, Ismahaan waxay u bedelataa wejiga Iqro. Mahadna Ismahaan hadda waxay ka dhaadhicisay inaysan Iqro waxba ku samaynaynin, ayna jeceshahay in ay mar walba tax canaaneyso. Hadda marka waxaa kaa rabaa hay abti, maadaama aa xur ah kaa dhigay oo guriga wax walba oo ay yaala ah xur aan kaaga dhigay, maxaa tabanaysaa?
Maya abti, waa iska faraxsanahay.
Waa faraxsantaa maano?
In badan.
Haye, maasha Allah. Ismahaan inay la hadasha Iqra iska badaayay, waxaa dhibaysa inay xitaa agteeda soo fadhiisato. Mahadna wuxuu u maleeyaa qof daacad ah, wuxuuna haddeertan u baxayaa si uu u nasto. Wuxuuna yidhi: "Hadda waa nasanaa, madaxa xanuun wey, sii sheekaysta." Maxay sheekaysanayaan? Markaad ka kacda meeshaba, Ismahaan waxay hore ka gumaysataa gabadhan yar ee Iqra. Iqra oo ka cabsanaysa inay Ismahaan ciqaabtii u bilowdo ayaa waxay tidhi:
Hayaa waryarse samee idhaahday ma sameynino. Waxaa mahad ka qari dhahday waa ka qari. Balan ii qaad inaa ii aqaaweenin. Laga yaabaa inaa kuu khafiifiyo.
Laakiin saas ku
Hayabo.
Walaahi Xamar iyo baadiyo isku mid maaha. Xamar qabow badan, baadiyo kuleelkeed saa'id ah, Xamara ka qabow.
Kani waa Maxamed Deeq oo ahaa Ismahaan walaalkeeda kuna ahaa guriga marti, wuxuuna yidhi.
Abaayo, seeta magacaa?
Dhanka kale.
Hadaa kuu jawaabi lahay walaashaay ma ogolo intaa ay kula hadlo.
Maamaan gabadha saa maxaa u fiirinaysaa laakiin?
Waa qaldantaa hor soo kuma dhihin gabartaas hala hadli. Maku dhihinoo horta waa qaldantahe inta soo fadhiiso.
Maxamed Deeq ayaa ka xanaaqay yasmada yesaysay Ismahaan gabadhan yareed ee Iqra, waxaana damiirkiisa u diiday inuu dhegeysto hadalladay ku hadlayso walaashiisa.
Wari aa shaqaalaan darteed maska xanaajine.
Adiga war bini'aadanka inay isku mid yihiin ma ogid miyaa, waryaa?
Maxamed Deeq ayaa ku xanaaqay Ismahaan, waxayna tiri.
Waryaa, midaas shaqadaada maahane, waa eeb tarantahe, inta soo fadhiiso. Neeskana aa wajixuuxiyey. Abow, fadhiiso. Soo dhawow. Abow, haddaa waxaan camal isku soo dhisti, waxaa laga yaabaa inaa ayada camal noqotid. Anna sidaas darteeda ka celinoo maahine aya xanaaqinyaa.
Abaa, bini'aadanka waa isku wada mid, waxaasna igama dhaadhici kartid ee wax cusub iila imaw. Adi 9 biloodaa lagu dhalay, eedana 9 biloodaa lagu dhalay. Adi laba gacanaa leedahay, eedana laba gacanay leedahay. Adi laba lugaa leedahay, eedana laba lugaa leedahay.
Walaalkeeda iyo ninkeeda way qalbi jinacsan yihiin, iida maxaa qalbi dhagax ka dhigay?
Kaaga sii dana hal diina isla haystiin. Sanya soo banaan bixiyey, bismillah.
Abow, waa ogahay inaa hal diin isku leenahay, laakiin qof iskulee barnahan ii sheeg.
Maxamed Deeq ayaanan ka yeeleynin hadalladay uu sheegaysa Ismahaan, wuxuuna yidhi madax ayaa xanuunaya.
Abow, dhib malahan, adoo madax ku xanuuna oo qaladayna ku dhibooso waa kaasii tagaa. Waa ku dareemo, waa aniga guryaha kaa kalaya ee adina iska naso.
Ibliis waa la xiraayo albaabada jannada.
Abaay, qoraxda kasoo siko.
Sheekaday dhex mari doonto Maxamed Deeq iyo Iqro.